Ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin dabkii ka kacay suuqaasi, kaasoo keenay khasaaro aada u ballaadhan. Sida warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Dad badan ayaa waxay ku ganacsadaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Dadka ku ganacsada suuqaasi waxay noloshooda ku maareeyaan waxay halkaasi ka helaan. Waxaa soo badanaya dabka ka kaca suuqa Bakaaraha, waxaana halkaasi ku baabaa hanti fara badan oo ay leeyihiin dad shacab ah. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey sababaha keena inta badan dabka ka kaca suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid a shacabka oon la dhex qaaday mikrofoonka TV Kalsan ayaa waxay sheegeen in ganacsatada ku ganacsada suuqa Bakaaraha ay sabab u yihiin dabka inta badan ka kaca suuqa.
Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedi. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay dabkii ka kacay Bakaaro. Hantidaas gubatay iyo dhibkaas ummadda gaara aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa. Tacsi ka bacdi, dabkaas waxaa keenay dadka ganacsatada wax jidahay la baxeen ma jiro, jidlaanaa keentay dabdabisaalkii meelay ka soo geli waayeen. Horta dhibkaas waxaan leeyahay ganacsatadu ha ka hortagto, jidad waaweyn oo magaalada laga ilaali karo ha banneeyaanaan leeyahay. Qodobka labaad, korontada. Waxaan leeyahay dadka korontada, nin kastaba korontada waa iska xiraya, lacaguu ku soo doonto. Korontada masiibada ugu weyn oo dalka taal waa dhibkooda. Waxaan leeyahay dadka korontadane ha iska adkeeyaano, fiilooyinkay meesha ay gelinaan iyo dhibkay ummadda u geysanaan waxaas ha ilaaliyaanaan leeyahay nimanka korontada. Midda kale waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dadka islaamka dadkaas dhibaatadu gaarto ceyrtabay in la caawiyo oo wax lagu taro.
Waxa uu sababa laba arrimood. Haddii dabku markuu kaco la demin lahaa, jidad loo maro oo baabuurtii debdemiska ayna u lahayn. Halku wuxuu ku jiraa in la dadaalo, dad aqoonoo la korontada loo dhiibo, jidadka loo furo, haddii dhibaata dhacdo meel loo maro.
Degmada Hodan baan deganahay, Bakaaraan deris baan lanahay. Marka dabkan intii uu gubanayaba meesha waan anigu waan joog, goobjoog baan ahaa, waan ku dhowaa, waan ka warqabay. Dabkan farsamo xumaa meesha ka jirta. Waddooyinkii way xidhan yihiin oo dadku meeshuu mari lahaa ama gurmadka ama biyaha marka la waxaynayo, waddooyinka way xidhan yihiin. Dhulkiina ganacsi yar baa laga sameeyey, waddooyinkii meeshii loo mari lahaa jiingado iyo waxbaa la dhigay oo gurmadkii ma soconayo. Marka waxaa la rabaa waddooyinkana in la furo, korontadana laga taxadaro oo dad aqoonna meesha ay shaqada ka qabtaan, dadweynahana ay fahmaan inay waddadu dantooda tahay, waddooyinka la baneeyo oo dadka loo sameeya nidaam ay kuna ganacsadaan, waddooyinkana ay ku furaan. Waahi dadka horta dadka dan baa meesha ku kalifaysa, waa dad iska maxaysata, waa dadaan dhaqaalahayn, waa dadaan mushaaraad qaadanin, waxaan yaree meesha ay ku gadgadayaan bay ku ganacsanayaan. Dadkuna wuxuu soo hormaraa waddooyinka waaweyn ee ganacsiga. Marka dadkan weliga u jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre waa la yar habeyn jiray, waa la ku soo noqon jireen, dhibkana waa la xallin jiray. Waxaa la rabaa dadkan yararkee danleyda in loo daneeyaa baa rabaa, oo waxaa weeye islaantan meesha ku ganacsanaysa ama waxay ku gadanaysa waxaa laga yaabaa intaasoo ilmo inay iskuul kaga bixiso. Marka waxaa la rabaa dadkan waddooyinka hor fadhiya in meela loo sameeyo, dadkan ganacsatada waaweynina ay waddooyinka furaan. Iyagaa waxaa weye dhaqaalaha waddanka, iyagaa meesha nidaamkii dowladda. Waxaa la rabaa waddooyinkan in la furo, muhiimaddu waa waddooyinka in la
Dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa waxay aaminsan yihiin haddii ay heli lahaayeen dabdamis degdeg ah in hantidooda ay u badbaadi lahayd. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.